Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni oo ku gacan sayray dalabka ka yimid Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay doonaysa inay kulamo xilligan la qaataan xubno ka socda madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamay Said Abdullaahi Deni oo si weyn arrintaasi ku gacan sayray inuu sheegay ee xilligan inuusan diyaar u ahayn inuu kulamo la qaato xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay diidmada xilligan qayaxan ee madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni xilli dowladdu haatan ay soo baadigoobayso heshiisyo ay la gaarto Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Haddaba xaaladdu halka la iska hayay iyo sidoo kale diidmada Said Abdullaahi Deni, xogaanu ka helnay xubno saro ka mid ah maamulka Puntland waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Xaaladda dhulka Falastiiniyiinta oo xilligani ee si weyn uga taagan tahay xaalad adag. Xamaas oo aqbashay heshiis ay la gaarto Israel, Israel oo heshiiskaasi durba si toos ah xilligani u muuqatay inay ka bidiiday. Donald Trump oo jahawarar adag xilligani kala kulmaya Israel, Israel oo mar kale xilli heshiis ay aqbashay Xamaas duqeymo ka geysanaysa Gaza iyo sidoo kale xaaladda ay xilligani Bariga Dhexe oo murugsan. Maraykanka oo gebi ahaanba amar uu soo bixiyey ay si toos ah u diideen kana bidiideen ayna jebiyeen Israel. Maxaa ka dhalan kara? Maraykanku ma awoodi doonaa inuu gebi ahaanba taageeradiisa ka jojiyo Israel? Waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeenu dhinac aad ku daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ka dalbatay madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni inay la kulmaan xubno ka socda dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana doonaysa inay Said Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kala kulmaan arrimo xilligani ee la xiriira soo celinta xiriirka dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland, wadahadallo iyo sidoo kale arrimo kale. Xilli dowladdu ay si weyn la tilmaamaya inay olada la dhacayso khilaafyo xoogan oo xilligani kala dhexeeya maamulka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale xilligan u aragtay Puntland inay tahay haatan ubucda iyo sidoo kale halka lagu hogaaminayo mucaaradka iyo sidoo kale halka xilligani laga maamulayo maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda iyo sidoo kale weliba aragtida iyo weliba qorshaha adag ee xilligani villadu ay ka gudbi leedahay. Arrimahaasi kasi kow, dowladda federaalk ee Soomaaliya xogta xilligani soo baxaysa waxay xaqiijinaysaa inay doonayso dowladda Soomaaliya haatan inay si toosa uga hortagto qorshaha la xiriira ee maamulka ee Puntland xilligan inay si weyn uga shaqeeyaan arrimo waaweyn oo la xiriira inay doonaysay inay shirka magaalada Garowe iyo sidoo kale arrimo kale ee fashilintooda. Waxaana la tilmaamay wadahadallo lala bilaabay xilligani ee Puntland inay doonayso dowladda Soomaaliya inay dhanka kale saaxiibada Soomaaliya u gudbiso wadahadalladu inay socdaan, Puntland inay kulamo la qaadanayaan, Jubbaland inuu ku wajahaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aragtiyo kale. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay u muuqato mid madaxweynaha maamulka Puntland gaashaanka inuu u darno ay keentay. Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamay xubno ka socday dowladda Soomaaliya oo ku wargeliyay inay doonayaan inay kulamo la qaataan iyo sidoo kale xalka dalka bal inay iska warsadaan sida loo soo celin karo xiriirka dowladda Soomaaliya sidoo kale ee Puntland iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo khilaafo xilligani ka dhexeeya ee dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni tillaabadaas inuu ku gacan seeray, inuu gebi ahaanba ka bidiiday iyo sidoo kale inuu sheegay inuusan diyaar u ahayn wax kulan xilligan inuu la qaato ee xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya laftirkeeda. Diidmada qayaxan Sida Abdullaahi Deni waxaa lagu sifeeyey inay tahay in madaxweynaha maamulka Puntland uusan xilligani doonayn inuu heshiis iyo sidoo kale xilligan safgarad intaba la gaaro ee dowladda xilligan madaxweyne Xasan talabooyinkaas ay yihiin kuwa si looga soo horjeeday iyo sidoo kale arrintaasi xilligan inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya tani inay ku noqotay durbaaxo siyaasadeed adag xilli dowladda Soomaaliya la tilmaamayo inay kusii kordhayaan cadaadisyada uga imaanaya saaxiibada Soomaaliya ee agajuglinta saaxiibada Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya la xiriirta iyo sidoo kale in dhaqaalaha xilligan ee Soomaaliya laga xayiray aan dib loo fasixi doonin, inta yar ee xilligani soo gaarta dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba laga jari doono iyo sidoo kale culaysyada xilligani siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ka haysta gudaha dalka way si weyn ula dala dhacayso inay ku qasbayso haatan dowladda Soomaaliya inay baadigoobto ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waana arrinta xilligani keenaysa madaxweyne Xasan in arrimahaasi saacadii ugu dambeeyey uu ku bixiyo dadaaladii ugu xooganaa. Waxaa la tilmaamaya in haatan Sida Abdullaahi Deni ka bidiiday dhanka kale dowladda Soomaaliya uga soo la helayo xubno kasoo jeeda Puntland ayay si weyn ugu maalgelinaysaa bal inay isku dayaan inay isursaa ku sameyn karaan shirka magaalada Garowe mucaaradka dowladda Soomaaliya ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrinta waxaa la tilmaamaya inay xilligan si weyn uga shaqeynayaan ee xubno ka mid ah mucaaradka ee Puntland oo ka mid yahay Xasan Shire Abgaal oo maalmihii ugu dambeysay isagoo lala qorshe ka waday ee magaalada Garowe xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la doonayay in loo diro magaalada Garowe. Haddii ee Puntland isku daydo in xubnaha xilligan ay doonaya inay gaaraan magaalada Garowe oo ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale, haddii Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladiisa isku dayaan inay surisaan ku sameeyaan xubnahaasi, inay noqoto in qalalaasi arrintaasi la xiriirta laga sameeyo magaalada Garowe iyo sidoo kale dhagaro kale oo la tilmaamay inay yihiin.
Oo la doonayo in xilligan si weyn loogu baajiyo shirka ee magaalada Garowe. Waxaase la tilmaamaya dhanka kale inay jirto qorshe warqadii ay soo saareen Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku sheegeen in shirku uu ka dhici karo Garowe iyo sidoo kale Kismaayo labadaba. Arrintaa waxaa sidoo kale la tilmaamaya in u muuqatay sida Abdullaahi Deni qorshayaal badan inuu si weyn uga baaraandegay. Dhanka kale, xogo kale ayaa soo baxaya inay suurtagal tahay in shirka loo weeciyo Baydhabo, xaniirada ee Boosaaso ama sidoo kale Kismaayo. Kismaayo ma ahan meel xilligan dood dowladda Soomaaliya ka furi karto, ma ahan meel qalaase shirka lagu hortegi karo laga samayn karo. Waa meel xilligan Axmed uu gacanta ku hayo, dowladda Soomaaliya sana wada ku lahayn. Tilaabadaasi waxaa la tilmaamaya marka inay suurtagal tahay haddii ay isku dayaan xubnaha Puntland kasoo jeeday in loo adeegsado isur istaag shirka iyo sidoo kale weliba qalaas ay ka sameeyeen magaalada Garowe, suurtagal inay tahay in magaalada Boosaaso ama sidoo kale magaalada Kismaayo loo weeciyo shirka. Boosaaso aad ayay u adag tahay in xilligan dowladda Soomaaliya saameyn arrintaas ku yeelato iyo sidoo kale in shirkaasi sur istaag ku sameyso, maadaama ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale weliba gacankuynta magaalada Boosaaso la tilmaamayo 90% in ciidamada Puntland aad ugu xogan yihiin. Waxaa sidoo kale se la tilmaamaya inay suurtagal tahay in loo wiciyo Kismaayo, iyadoo laba arrin baa xilligan si weyn looga duulayo. Waa mida koowaad, waxaa lagu sheegaya inay tahay in taageero loogu muujiyo Jubbaland iyo sidoo kale in si saaxiibada Soomaaliya loo tusiyo maamulka Jubbaland inuu taageero ka haysto Puntland iyo sidoo kale dhammaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya qeybiisa kala duwan, iyo sidoo kale in la aqbalo qorshaha la xiriirta shirka ee magaalada Kismaayo inuu noqdo mid si weyn taageero xoogan loogu muujiyo Jubbaland. Waa mida labaad in gebi ahaanba tilaabo kasta iyo sidoo kale qalalaase kasta oo dowladda isku daydo inay ka geysato deegaanada ee Puntland gebi ahaanba lagu wacday, iyo sidoo kale in loogu wacdo Kismaayo oo dowladda Soomaaliya aysan wax faragelin xilligeena ku samayn karin. Arrin kale ayaa xilligani soo dhacaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay wado qorshe dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kulamo la tilmaamayo inay xilligani la qaadanayso madaxda shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka, iyadoona la tilmaamaya in si weyn loogu amri doono in mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay ka qaadaan halka ay ku sugan yihiin, ay geeyaan halka shirkaas uu ka dhacayo, ama Garowe ama Kismaayo midkay ahaataba. Arrintaa waxaa la tilmaamaya dowladdu inay doonayso inay ku dagaalamto iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan si weyn uga shaqeynaya. Arrintan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xalka inay sii cuslaysa mooyaane aan wax badan ka bedeli doonin, mid xilligani dibudhac iyo sidoo kale fashil inay keento mooyaane suurtagal aysan noqon doonin fulinta arrintan, iyo sidoo kale in la tilmaamayo tani inay noqon doonto mid ay sii kordhin doonta ee fashilka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya cadaadiska xilligani ka haysta. Waxaana sidoo kale siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya suunisha ugu ay iyagu qabaan inay tani noqonayso mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa si weyn u galafan doonto, iyo sidoo kale mid culays siyaasadeed xooggan oo xilligan haysta si weyn ugu sii kordhin doonto. Arrintan waxay ku sheegayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in uu noqon doonto dhaawac iyo sidoo kale fashil soo degdega. Balse xilligani xogtu waxay tilmaamaysaa inay si weyn isugu dayeyso dowladda Soomaaliya inay mucaaradka kor istaagto ee gaaritaanka hadbaha goobta oo shirweynuhu ka dhacayo, iyo sidoo kale arrintaasi inay si weyn ugu xakamayso shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka, jabaado iyo sidoo kale cagajugleyn ee xilligani loo muujinaya ay tahay arrintaasi inaysan si weyn xilligani uga shaqeyn. Qodobka halkaa markaan loo gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, ayaa xilligani noqotay mida dunida ay si weyn walaac xoogan uga muujinayso. Xasuuqa Gaza, nacaybka Yuhuudda ee dunida xilligani sida weyn ugu faafay ayaa la tilmaamaya inuu sii xogeystay muddooyinkii ugu dambeysay. Yuhuuddu tan iyo markii godoomin ay ku sameysay Gaza, xaaladda nololeed ee Gaza, shacabka halkaasi gaajada ugu dhimanaya iyo sidoo kale tacdiyada Yuhuudda ayaa gaaray Yurub iyo sidoo kale meel kasta oo xilligani dunida ka mid ah shanta qaaradood. Waxaana noqotay xilligan Yuhuudda nacaybka loo qaaday iyo sidoo kale fashilada adag ee xilligan Yuhuudda wajahayaan inay noqoto mid sii xogeysata. Yuhuudda ayaa wajikaba xoogan dunida qeybadeeda kala duwan kala kulmaysa. Nacaybka Yuhuudda ayaana xilligan noqday mid gaaray dunida dhexdeeda. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la arkayey wadamada ugu waaweyn ee xilligani ee Yurub oo ay ka dhacayaan dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Waxaad arkayseen maalmihii ugu dambeysay doomo ilaa iyo 40 gaaraya oo doonaya inay jebiyaan ee godoominta lagu sameeyey Qazo. Tillaabadaasi dadaal badan lagu baxshay. Dadkaa saaran oo la tilmaamaya inay yihiin dad gaaraya ilaa iyo 400, kala soo jeeda wadamo waaweyn oo xilligani ka mid ah wadamada ee dunida kuwooda ugu dhaweyn. Israa'iil dhibaatooyin ay u geysato iyo sidoo kale xasuuq halkaasi ugu geysatana qiimo yaran ugu kici doonin. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa soo jeedisay in heshiis laga gaaro xilligan Gaza iyo sidoo kale xabad joojin. Dowladda Mareykanka ayaa Xamaas usoo jeedisay ka bixitaanka Gaza, in halkaasi lagu wareejiyo maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin, iyo sidoo kale maamulkaasi Falastiiniyiintu ay leeyihiin inuu noqdo mid maamulo Gaza, in gebi ahaanba Gaza iyadana laga mamnuuco inay Yuhuudda gudaha u galaan, iyo sidoo kale Israel halkaasi banaanka looga saaro. Talabada waxaa la tilmaamay in Xamaas ay soo dhaweeyeen, ay sheegeen inay aqbalayaan iyo sidoo kale inay sii deynayaan maxaabiista. Donald Trump oo sheegay laga doonayo inay sii daayaan Xamaas.
Tallaabadaasi markay aqbaleen kadib, Maraykanku wuxuu si toos u soo saaray Israel inaysan wax duqeyn iyo wax dhibaata aysan ka geysan karin Gaza. Balse tallaabadaasi saacada kadib markii Donald Trump aqalka cad uu ka sheegay Israel ayaa sidii caadadu ahayd duqeymo xoogan ka wada Gaza. Ilaa iyo hadda waxaa si weyn loo dhowrayaa hadalka mar kale kasoo yeeri doona Donald Trump. Inta ayaan ku sameynayna beentina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaada kulantada wanaagsan.